Carabtaa waxay tidhaahdaa: "Maa khaaba man istashaar." Ma haloobo ama ma lumo qofka talada badsada. Waxaanu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Is'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Weydiiya wax cidda waxa aad doonaysaan aqoonta u leh. Markii ugu horreysay ay ka qabsoonto waddankeena in aqoon fara badan ay meel isugu timaado, wax iska weydiiso arrinkan isagaa, haddaanu xildhibaanada golaha wakiilada aanu nahayna loo xilsaaray oo aanu u eerannay in aanu la tashanno cid kasta oo aanu u aragnay in aanu ka helayno wax wanaagsan oo aanu ku wanaajinno mas-uuliyaddaana la saaray, si ay u noqoto wax weelaysan oo xigmadaysan oo u noqota nibraas kuwa innaga inaga dambeeya, u noqota dariiqo ay qabsadaan kuwa innaga inaga dambeeya oo ku dhisan tala wanaag, isu joojin iyo isdabare. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala, taladeedan waa talo islaami ah, waa taladii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey. Waatuu Nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Diintu waa talo Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisii iyo dhexdeeda. Haddaan nahay mu'miniinta, haddii aynu wada tashanno oo aynu wax isweydiinno, waxaa hubaal ah in ay ka soo dhex bixi karaan wax valuable ah oo qiimo leh oo lagu wada faano. Haddii aan ku hadlo magaca xildhibaanadayadana, waxaan idiin sheegayaa, Carabta waxay tiraahdaa: "Ruba darrati naafica." Waa laga yaabaa dhibaato kugu dhacdaa inay mararka qaarkood ay ku keento wanaag fara badan. Casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum, casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Asmadaa dhacda wayna midaysay, way sukagay soo jeedisay, waa nagaa cid walba oo maxaan ku dhahdaaye aanu ku tuhmayno aqoon u yeelannay. Iyada ayaana bartay, iyada ayaana noolkay keentay, iyada ayaana isu keen hagtay. Markaa waxaan ka barya Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay khayrkeedana siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay idin barakeeyo, caqliga Allah idin barakeeyo, cilmiga Allah idin barakeeyo, aqoonta Allah idin barakeeyo. Waa sidaasoo abadana oo aadnaan idin sii dayn doonin, oo markaanu idiin baahanaba aanu idin marqanno. Waxaana hubaa inaydan nagala bakayli doonin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.